Assalaamu calaykum. Ilaahay dulqaad badana, muxuu duul walba abuuray? Odhaahdan waa odhaah aan hadda ka hor ka maqlay qof waayeela. Odhaahdani waxay muujinaysaa in bini'aadamku ay noocyo badan yihiin. Sidoo kaletana waxay muujinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay mid aad u dulqaad badan oo nooc kastoo bini'aadamka ka mid ah abuuray, mid xun iyo mid wanaagsanba. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa, daawadahayga sharafta badan, oo muuqaalkan dhexdiisana kugu sheegi doonaa afar nooc oo bini'aadamka ka mid ah, kuwaas oo haddii aad ku aragto afartan calaamadood een kula wadaagi doono ama aan muuqaalkan dhexdiisa kugu sheegi doono ama afartaa qodob een kula wadaagi doono, haddii aad ku aragto dadka kugu xeeran ama dadkaad markaasi xidhiidhadu idinka dhexeeyaan, ay wanaagsan tahay inaad markaas kaga fogaato dadkaasi. Sidoo kale daawade, haddii aad afartan qodob een kula wadaagi doono qofkii aad ku aragto aad iskaga fogaato ama aadan la saaxiibin, xidhiidhna aadan la samaynin, noloshaadana uusan qayb ka ahaanin, waxaad ku guulaysan doontaa inaad kasbato saaxiibo wanaagsan ama dad positive ah oo markaa dhinaca wanaagga kuu jiida. Haddaba qofka koowaad een kula wadaagayo markaa inaad ka fogaato noloshiisa ama haddii aad saaxiib la tahay ama xidhiidh idinka dhexeeyaan aad markaasi xidhiidhka u jarto amaba aad markaa iska fogeyso la socodkiisa, qofka cudurdaarka badan. Qofka cudurdaarka badan waa qofka had iyo gooraale cudurdaarta. Tusaale, haddii aad fikir usoo bandhigto oo tidhaahdo, "Aniyo hebelow, arrinkaas ayaanu samaynaynaa," waxuu ku odhanayaa boqolaal cudurdaar ayaa jira ama boqolaal cudurdaar ayuu mar walba kuu sheegayaa. Tusaale, haddii aad tidhaahdo, "Fikrad ganacsi ayaan kuu hayaa, fikradda ganacsiga ka waran?" waxuu ku odhanayaa fikraddaasi ma soconayso oo boqolaal cudurdaar ay ka mid yihiin lacag ma hayno ayuu kuu sheegayaa. Xataa adigoo fikraddii u hayo ama lacagtiiba hayo ayuu waxuu mar walba kuu sheegayaa inay cudurdaaro idinka mancinayo hawshaas inay jiraan. Haddaba qofka cudurdaarka badan iskaga fogow, noloshaadana ka fogee, hana la saaxiibin, xidhiidhna iyuu idinka dhaxaynin. Qofka labaad ee marka ay wanaagsan tahay inaad xidhiidh la samaynin waa qofka eedaynta badan. Dadka eedaynta badan waa dadka mar walba oo hawl ay ku imaato ama mar walba oo markaasi arrin ay markaasi dhacdo eedaynta iyo markaasi calaacalka dadka kale u jeediya. Tusaale, haddii aad ninaad saaxiiba tihiin hawl isla bilowdaan ama aad ganacsi isla bilowdaan ama arrimo kale isla bilowdaan, haddii marka arrimaha aad ku dhex jirtaan ama arrimaha aad wadaan ay hawl idinka qaldanto ama hawl ay si idinka noqoto, ilaan bini aadan baa tihiinoo waxba idinka qaldamayaane, wuxuu mar walba ku eedayn doonaa oo markaa kugu eedayn doonaa xaggaaga inay wax ka qaldan yihiin, isagoo mar kasta iska fogeyn doona eedda inay xaggiisa ka imaatay. Amaba xataa haddii isagu uu qaldan yahay, waxuu mar walba iska fogeyn doonaa eedda. Sidoo kaletana mar kasta waxuu eedayn doonaa dadka kale ama waxuu ku eedayn doonaa adiga. Sidoo kale waxaa noqon kara qofka aan doonayn inuu nafsadiisa isbedelo ama yacni uu markaasi heer gaadho, sidoo kaletana uu challenge naftiisa la galo. Qofkaasi oo kale wuxuu mar walba eedayn doonaa deegaanku ku nool yahay, inuusan lacag haysanin, inuusan kharash haynin oo wax uu bilaabi karin, inuusan naftiisa bedeli karin, isagoo laga yaabo inuu mararka qaarkood, sida dhalinyarada ay u badan yihiinba, uu dhaho, "Afrika ayaan ku noolahay ee maxaanu qaban karnaa? Waddankeenu shaqo ma laha," iyo waxyaabo la mida. Hadda isagoo markaasi awoodo inuu wax qabto, isbedelna uu sameeyo, ayuu laga yaabaa inuu markaa ku maramarsiiyo eedayn joogto ah oo sagaashankaba uu eedaynayo waxuusan arkaynin. Sidoo kaleeto qofkani waxuu inta badan aad u eedeeyaa deegaankiisa, sidoo kale dadka uu la nool yahay iyo waxyaabaha isaga ku xeeran, sidaan hore kusoo sheegnay. Haddaba haddii aad saaxiib la tahay qof mar walba eedeeya deegaanka ama eedayn badan, waxaad mar walba u dhowdahay in eedayntiisa ay ku saamayso oo adigana aad indhaha iska tirto howlaha ku yaalla. Sidoo kaletana eedaynta uu markaa kuu sheegayo aad dhab u malayso, kadibna aad tidhaahdo, "Waniya, waxaad sheegaysa way jiraan," halkaana uu kaaga burburo hadafyo badan oo marka aad islahayd aad ka gungaadhid. Haddaba qofka eedaynta badan iskaga fogow, hana la saaxiibin, xidhiidhna ha la samaynin, noloshaadana yuusan wax saamayna ku yeelanin qof markaasi eedayn joogta oo wax uu eedaynaya aan la garanaynin, markaasi 100% ama sagaashankaaba soo celceliya. Calaamada saddexaad ee markaasi qofka haddii aad ku aragto aysan wanaagsanayn inaad wax xidhiira la samayso ama aad saaxiib la noqoto ama aad la tashato waa qofka markaasi dhibanaha iska dhigo. Waxaa jiro dad 100% maanta dhan isku muujinaya inay dhibanayaal yihiin. Tusaale, maanta dhan way cabanayaan, maanta dhan way calacalayaan, maanta dhanna waxay ka cabanayaan waxaan la arkaynin, maanta dhanna waxay isku muujinayaan inay yihiin dad markaasi dhibanayaala, iyagoo dadka kale eedaynaya amaba dadka kaleeto markaasi iskaga dhigaya inay iyagu yihiin kuwa markaasi la dulmiyey. Dhaqanka ah in qofku mar walba iska dhiga dhibane ama uu mar walba isku muujiya inuu yahay mid dhibana ah oo markaasi la dulmiyey waa dhaqan ay leeyihiin dadka Yuhuudda, iyagoo mar walba ay wax dulmiyaan iska dhiga kuwa dhibanayaal ah oo iyagu markaasi ceeb oo dhan beri ka ah, iyagana yihiin kuwa la dulmiyey. Waana midaad maanta ku arki karto dagaalka ay ka wadaan Falastiin iyo waxay ku sameynayaan walaalaheen reer Falastiin, Allah u gargaare. Iyagoo waxaasoo dhan sameynaya ayay maalin walba waxay caalamka u sheegaan inay xaq u leeyihiin inay isdifaacayaan, sidoo kaletana ay markaasi iyagu dhibanayaal yihiin oo la dulmiyey.
Haddaba dhaqanka ah in qofku mar kasta uu isku muujiyo inuu yahay qof dhibana ah ma aha dhaqan wanaagsan. Qofkii aad ku aragto inuu 100% maanta dhan iska dhigayo qof dhibana ah, sidoo kaletana uusan mar kastaba isagu dadka kaleeto dulmiga uu u geysanayo uusan fiirinaynin, balse isagu waxa loo geysanaya keliya uu fiirinayo, waxaa wanaagsan inaad qofkaasi gebi ahaanba iskaga fogaato. Haddii aad saaxiib la tahay qof mar kasta iska dhiga dhibane, waxaa suurtagala in howlaha qaar aad iskula jirtaan ama howlaha qaar isla wadaan, markay wax qaldamaan uu adiga markaasi ku eedeeyo, kadibna isaga uu iska dhiga mid dhiban oo markaasi hawshaasoo dhan dhibaatada ka imaatay xaggaaga uu soo tiiriyo, isaguna uu iska dhiga mid dhiban ah oo markaasi hawshaas qabashadeeda uu si wacan u qabtay, balse adigu aad xaggaaga ka gaabisay. Haddaba ha la saaxiibin dadka markasta dhibanayaasha iska dhiga ee aan jeclayn markaasi xaqiiqada inay aqbalaan, sidoo kaletana dadka kale eedeeya. Qofka ugu dambeeya ee markaasi aan kula wadaagayo ayna fiican tahay inaad iskaga fogaato noloshaadana aadan saaxiib la noqonin waa qofka ballanta aanan oofinin. Dadka aanan ballanta oofinin waa dad aan markaasi diin wanaagsan lahayn. Yacni waxaa la yidhaahdaa ballan la'aan waa diin la'aan. Qofka hadduu marba ballanta oofinin ma aha qof wanaagsan, saaxiibna ma noqon karo. Sidoo kale qofka aan ballanta oofinin maaha qof markaasi laysku hadlayn karo, oo haddii aad howlo ama arrimo markaasi aad wada gashaan, waxaa suurtagala inuu howlaha kaaga baxo ama ballantii uu markaasi ka baxo. Sidoo kaleeto haddii aad markaasi waxyaabaha qaar oo kaleeto aad isku hadlayso ama qofkaasi aad isku hadlayn xaggiisa ka qabto, waxaa suurtagala in markaasi ballamihii uu kuu qaaday ama hawsha aad isku hadlaynaysay isaga uu markaasi kaaga baxo, sidoo kaleetona uusan howlaha kula qabanin. Haddaba haddii uu jiro qof aad saaxiib la tahay, ballantana ka baxo, xagga ballantana aan ku wanaagsanayn, waxaan kuula talinayaa inaad markaa qofka iskaga fogaato. Adiga laftigaada waxaan kuula talinayaa inaad ballanta ilaaliso oo aad noqoto qof markaasi ballanta uu qaado ka soo baxa, sidoo kaletana run ka sheega ballamihiisa. Haddaba muuqaalkeennan, daawadayaal, intaa ayuu ku egyahay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago afartaa nooc ee ka mid a dadka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waa qofka markaasi iska dhiga dhibanaha, sidoo kale qofka markasta cudurdaarka sameeya isagoo marka awooda inuu isbeddel sameeyana cudurdaare iyo waxyaabo kale ku maraamarsiiyo, iyo qofka markaasi eedaynta badan, iyo qofka iska dhigo markaasi inuu yahay qof markaa dhibana ah, iyo qofka ugu dambeeya oo ah qofka aan ballanta oofinin ee mar kastaba ballamaha uu qaado ka baxo. Muuqaalkeen inta ayuu ku egyahay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ha iloobin inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkan aad lay garaysaan. Oo walaalkiin iyo saaxiibkiin Maxamed Gafdiid aad iyo aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.